Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal inta badan waxaynu ku eegi doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, dowladda Suudaan oo laba kaclaysay dagaallo culus oo ay ku qaaday dowladda Itoobiya iyo dhul hor leh oo aad u fara badan oo gacanta u soo galay ciidamada Suudaan. Xog iyo macluumaad arrimahan ku saabsan ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonnaa. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Wahagaag daawadayaal, intaynu barnaamijkeena u gudagelin waxaan idinku wargelinaynaa in insha Allah maalmaha soo aadan aynu dib u habeen ballaaran ku sameynayno janalka Markhaati TV, howlahaas oo haddaba socda, islamarkaana wararka mararka qaar aan idinka soo daahinayno ay keenaan shaqooyinka aan gacanta ku hayno. Waxaan diyaarinaynaa istuudiyaal casri ah oo barnaamijyada aan idinkaga soo tabin doono. Sidoo kalena waxaan gacanta kula jirnaa in aynu wax ka bedelno muuqaalada oo aanu ka dhigno kuwo casri ah oo si wacan dadka ay u daawan karaan. Sidoo kalena waxaanu diyaarinaynaa jadwal wareedyo gaar ah iyo barnaamijyo gaar ah oo aynu uga hadli doonno dhacdooyinka caalamka iyo kuwa ay xiiseynayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba daawade, waxaan kaa codsanaynaa fadlan in aad qaybta hoose commentiga inoogu reebto wixii dhaliil ah ee aynu leenahay ee u baahan in aynu wax ka bedelno, iyo sidoo kale waxa aynu isleedihiin hala soo kordhiyo oo channelka lagu soo kordhiyo. Insha Allah waxaan diyaar u nahay 100% aragtida aad soo dhiibataan in aynu meel marino. Barnaamijkeena ayaynu markana gudagalaynaa. Ugu horeyn aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Suudaan ayaa si xoogan uga bilowday aagag dhowr ah oo ay isku hayeen labadan ciidan, walow aagagan ay ahaayeen kuwa ku jira gudaha waddanka Itoobiya. Waxaana la sheegay in ciidanka Suudaan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay gaarayeen ciidamo fara badan oo gurmad ah, in markii gurmadku halkaasi ay gaareen ay bilaabeen inay qaadaan weeraro aada u xoogan. Weeraradaasi ayaa waxa ay ka qaadeen ilaa iyo lix jiho oo kala duwan, iyaga oo ku baxay deegaano hor leh oo ciidanka Itoobiya gacanta ku hayeen kana tirsan gudaha waddanka Itoobiya. Dherer ahaan ciidamada dowladda Suudaan dhulka ay qabsadeen waa 50 kilomitir oo markii hore ay dib uga laabteen. Ballac ahaana waxa ay gacanta ku dhigeen 500 oo kilomitir, taas oo ka dhigan in ciidanka Itoobiya markan awood ka xoogan midoodii lasoo bandhigayo, islamarkaana dagaalka dhankooda uu ku fooraro. Dagaaladii xalay ilaa iyo saaka dhacay ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen ku dhowaad 10 ka mid a ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo dhaawac fara badan uu jiro. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in ay rasaas culus isku adeegsanayaan, waxaana jira madaafiic ku dhacaysa goobo ka baxsan halka lagu dagaalamayo. Dowladda Suudaan ayaa iyadu dooneysa in ay ciidamada Itoobiya iyo guud ahaan dowladda waddankaasi cashir adag u dhigto, kadib markii dowladda Itoobiya dhowr jeer weeraro aan loo meeldayin ay kusoo qaadeen ciidanka dowladda Suudaan, sidoo kalena warbaahinta ay u mariyeen hanjabaajo. Sababta ugu weyn ee ciidanka dowladda Suudaan weeraradan u qaadeen ayaa waxa ay tahay kadib aflagaado xoogan oo dhowaan kasoo yeertay dhanka dowladda Itoobiya, gaar ahaan afhayeenka xukuumadda waddankaasi Dina Mufti, kaas oo si xoogan u weeraray dowladda Suudaan. Korneel Axmed Rooba oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Suudaan oo la hadlay Sudan Tribune waxa uu sheegay in dagaalada iyagu guulo waaweyn ay ku gaareen, islamarkaana ay aagag horleh kusii socdaan. Innagu diyaar uma ahayn in aynu qabsanno dhul kale oo aan ahayn dhulkayaga, laakiin danta ayaa keenaysa, sababtoo ah weeraro dhowr jiha ayaa nalagu soo qaaday oo gaadmo ah marar badan. Waxaa la weerarayaa dadkeenii xoolo dhaqatada ahaa, waxaa la boobayaa xoolahoodii, meedadkoodana waddooyinka ayaynu ka helaynaa. Sidaasi darteed innagu ma fiirsan karno dhibaatada loo geysanaya dadkeena shacabka ah, waana sababta keentay in aynu weeraradaasi soo qaadno, ayuu yidhi sargaalkan. Waxa uu sheegay in iyagu amar ay ku qabaan inay difaacaan dadka Suudaan iyo dhulkooda, islamarkaana taasi ay keenayso in ay qabsadaan aagag hor leh si loo difaaco reer Suudaan. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya saraakiishooda waxa ay sheegayaan in Suudaan markan waxeeda ay ka soo dartay oo ay qabsanayso deegaano ah gudaha waddanka Itoobiya, taas oo xaaladda meel adag sii geyn karta, iyaga oo ku hanjabay in ay iyaguna markaan joojin doonaan dagaalada goosgooska ah ayna soo qaadi doonaan dagaallo saf ballaaran ah oo jawaab cad ay ku siinayaan ciidamada Suudaan. Itoobiya oo aad u moodo awood ahaan markan in laga sarreeyo ayaa ciidamadeedii ay ku soo daabushay xadkii ay la lahayd waddanka Suudaan waxa ay noqdeen kuwo halbacaad lagu lisay, kadib markii ciidankii la damacsanaa in aagag lagu qabsado iyagiiba laga qabsaday aagaggii waddankoodii ay ka maamulayeen. Midowda Afrika ayaa wada dadaal xooggan oo uu ku doonayo in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo islamarkaana miiska wadahadalka la isugu keeno si xaaladda loo qaboojiyo. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in weli labadan dhinac aysan raali ka ahayn in la wada hadlo. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay cid walba oo dhexdhexaadinaysa iyaga iyo Suudaan. Tusaale waxa ay usoo qaateen dowladda Turkiga, halka dowladda Suudaan ay sheegayso in wadahadal ay gelayso, laakiin laga wada hadli karo un xadkii 1920-kii, wixii intaas ka soo sokeeyana aanay jirin wax wada hadal ah oo laga geli karo. Itoobiyana waxa ay doonaysaa in ciidamada Suudaan ay dib uga baxaan dhulka ay qabsadeen ilaa iyo sidoo kale ay ka baxaan halka lagu magacaabo Fashaqa oo ah halka muranka uu kasoo bilowday. Wixii ka dambeeyey dowladda Suudaan markii ay bilaabeen ciidankoodu howlgallada ballaaran ee lagu soo xirayo xuduudda waddankaasi, waxa ay gaareen guulo aad u waaweyn, guulahaas oo dhabarjab iyo naxdin ku noqday dowladda Itoobiya. Itoobiya qudheedu waxaa ka dhex socday dagaallo aad u culus xilliga weerarka lagu soo qaadayay, taas oo fursad weyn u ahayd dowladda Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa soo xirtay xadkooda, sidoo kalena dhabarka soo mariyey, iyaga oo markan deegaan deegaan usoo qabsanaya gudaha waddanka Itoobiya, taas oo ay ku doonayaan inay noqoto cashir ay u dhigayaan dowladda Itoobiya. Wixii ka dambeeyey dowladda Itoobiya markii dagaallo ay ku qaaday gobolka Tigreega, waxaa taasi ay dhaxal siisay caqabado xooggan, iyada oo Itoobiyana markan ay qarka u saaran tahay in ay burburto. Lama oga sida ay wax ku dambeyn doonaan, xaaladuna weli waxa ay tahay mid qasan, dagaaladana waa ay socdaan, rasaas aad u xoogganna waa la maqlayaa, iyada oo mararka qaarna la arkayo diyaaradaha waddanka Suudaan oo iyagu roonto ka sameynaya dhanka hawadooda, walow aysan dhanka Itoobiya u gudbeen. Haddana waxa ay taasi tusaale u tahay in ay xilli walba diyaar u yihiin in dagaalka haddii xaaladdu ay xumaato diyaaradahooda ay ka qayb galaan. Dowladda Suudaan ayaa la aaminsan yahay in gadaal ay ka taagan tahay dowladda Masar oo ilaa iyo 5000 oo askari geysay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan, halka dowladda Itoobiya ay sheegayso in Suudaan aanay wax weerara soo qaadi lahayn, laakiin gadaal ay ka soo riixayaan dowladda Masar oo colaad xooggan ay kala dhexeyso waddanka Itoobiya sababa la xiriira webiga Niil, halka taageeradii dowladda Itoobiya ay ka helaysay Eritreyana markan ay noqotay mid sii daciiftay oo ciidankii Eritreyaanka iyaga ayaaba dhibaato waxa ay kala kulmayaan ciidamada jabhadda TPLF oo goobihii ay kaga sugnaayeen deegaanada gobolka Tigreega lagu soo qaadayo weeraro habeen iyo maalin. Haddaba daawadayaal, dagaaladan wixii kusoo kordha waxaad uga bogan doontaan wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.